Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta uu wehelinayo agaasimaha waaxda ciyaaraha ayaa maanta kulan muddo saacadaha socday waxay la qaateen dhalinyarada kubadda cagta ee gobolka Awdal, kaasi oo laga wada hadlayay sidii loo horumarin lahaa kubadda cagta ee gobolka Awdal. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaan dhalinyarada kubadda cagta ee gobolka Awdal iyo welibana mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal. Waxaana kulankaasi ugu horeyntii ka hadlay isku duwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, wuxuuna yidhi:
Somaliland iyo agaasimo waaxeedka ciyaaraha Cabdirashiid. Waxaan halka ka salaamayaa heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad ee kooxaha, marti sharafta, shaqaalaha wasaaradda ayaan dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan xog ka sugaynaana waa
Waxaa isaguna halkaasi dhalinyarada kala hadlay islamarkaana dardaaran u mariyey yaa xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Fu'aad Axmed Cali, wuxuuna tilmaamay.
Runtii farxad ayay ii tahay mar labaad inaan imaado gobolkii aqoonta, gobolkii dhalinyarada, runtii aadka uga wanaagsan. Sanadadii ugu dambeeyeyna dhanka ciyaaraha dee horaan waxaan u yidhi gobolkan awal waxaa lagu tilmaami jiray gobolkii tacliintee, wuxuu u batay inuu noqdo gobolkii ciyaaraha. Marka runtii marka hore waan idin salaamayaa. Bacda salaan, in dhaweyd de waad ka warhayseen oo xidhiirka kubadda cagta iyo doorashadii ka dhacday caasimadda dalka oo markii ugu horreysay runtii dalka oo dhan laysaga yimi oo doorasha ku dhacday. Hadafkuna wuxuu ahaa sidii ciyaaraha dalka wax looga bedeli lahaa. Halkan safarkan igu wehelinayo agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee waaxda ciyaaraha runtii wuxuu daaran yahay marka hore isxog waraysi gobolka Awdal, marka labaadna siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo uu agaasimuhu ka hadli doono iyo xidhiirka kubadda cagta oo wakiilkii gobolkana uu garab fadhiyo, sidii aynu u wada shaqayn lahayn, sidii aynu nidaamyada cusub ee aanu kusoo kordhinay dalka amaba ciyaaraha dalka, sidii aynu runtii aad idinkuna bal wax uga ogaan lahaydeen. Marka inahaasu kole daarnaan doonaa shirku sistamkan cusub wax ka bedeli doono oo ciyaartooy waliba uu ka diiwaan garaysnaan doono naadi gobolkuu doonaha jooge. Taasina ay keenayso haddii berri ka maalin inankaasi uu u wareegayo gobol kale ama tartan kale inuu marayo process ah in la kala iibsado ama loan lagu kala qaato oo dee sifo sharci iyo xiliyo ciyaartoydu ay si guuri karaan oo la kala iibsan karo, sida caalamka aynu aragnay waa laba xilli ciyaareed. Sidoo kale kooxaha in la sameeyo shahaadooyin oo gobol walba naadiyaa loo qoondeeyey iyo tiro cayiman oo siyaasadda wasaaradda ka mid ah oo Cabdirashiid ka hadli doonaaye insha Allah, iyana ay noqdo dee naadiyo runtii dhisma ka dhaqaale ahaan, ka kooxa ahaan, ka nidaam ahaan. Sidoo kale waxaanu sidnaa buug runtii ay ku qeexnaan doonto wax walba oo xidhiirka qorshihiisu yahay iyo qaabka loo maareynayo. Tusaale ahaan, haddii sharciyo laysku qaban jiray ama inta badan marka tartamadu dhaco ay muran badan keeni jiray sida kooxaha loo kala saarayo, maanta waxaan kusoo xog ururnay buugga. Wixii talo aad ku darsan kartaan kolley waad eegaysaan. Xidhiirka markii la dooranayay dee xubin baa ku jirtay gobolka matalasay oo la doortay oo markasta buugga markii la sameynayay goobjoog ka ahaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, wuxuuna yidhi:
Waxaanu qorshaynay, qorshe la'aan ma dhici karto in la yidhaah sidaa ha layska ahaado. Magaalada Boorama 16 kooxood oo heerka koowaad ha yeelato, magaalada Burco 30 ha yeelato, magaalada Heblaayo intay doonto ha yeelato. Dowladdii haddaanu nahay waxaa mas-uuliyadda naga saarantay intay qaadi kartaa, waayo kooxihii looma baahna inay noqdaan kooxo 10kii inan ama 20kii inan isku xaafadiiba intay surursadaan ay yidhahdaan koox baanu nahay hadday dirays helaan. Waxaa loo baahan yahay kooxo meel ku tiirsan, kooxo maamul leh, kooxa macallimiin aqoon leh ay gacanta ku qabtaan, kooxa hela tartamo joogto ah oo la yaqaano, kooxo dakhli soo galo oo cidi mushahar siiso, kooxo dakhliga garoonka wax laga siiyo, dadkana laga iibiyo wax tayo leh. Dunida waad la socotaan ciyaarahooda waxaa qiimo u yeelay heerka la gaadhsiiyey. Tiifiyadu maanta markaynu u yeedhanno lacag bay naga doonaan, waa inaynu gaadhsiinaa ciyaaraheenni inaynu ka iibinno oo cidda baahinaysaa Kooxdaa ciyaaraysa iyo inankaa ciyaarayaba lacag lagu soo celiyaa. Waan aaminsanahay inaynu gaadhsiin karno. Waxaynu ku imanaysaa innagoo sida aynu maanta ay kooxahaynu yihiin wax badan ka bedella. Waxaa qoondaysan kooxuhu inay saddex qaybood yihiin: heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. 10-ka kooxood ee heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda ka jira waa heer qaran. Waxaa soo raacaya zones, shan zone oo iyaguna shantaa zone ay yihiin Gabiley iyo Boorama iyo Selel, waa hal zone. Zoneka labaadna wuxuu noqonayaa Berbera iyo Hawd. Zoneka saddexaad wuxuu noqonayaa Burco ama Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodleh. Zoneka afraad wuxuu noqonayaa Sool, Xaysimo iyo Saraar. Zoneka shanaadna wuxuu noqonayaa Sanaag iyo Badhan. Shantaas zone waxay ka qaybgeli doonaan waxa la yidhaha championka. Waxay kala qaybgeli doonaan labada kooxood ee horyaalka qaada, kooxaha heerka koowaad ee Somaliland iyo kooxda qaada koobka la yidhaha xidhiidhka kubadda cagta, oo ay wada ciyaari doonaan 30-ka kooxood ee heerka koowaad 10-ka ah iyo 10-ka heerka labaad iyo 10-ka heerka saddexaad ee caasimadda ka jira.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.